Garabka lala qabaan oo lala giraangirin oo goobtay dhaliyaan geedkadii u laasaan.
Halkan ilaa shalay ilaa bargii dagaal ka socdo Aboorey ayaan gurmadkii dirooweynaa. Hadda maanta qadadii waa saaka quraacdii aan dhiibnay.
Marka gurmudka degdega waxaan ka wadnaa Moqokori. Shabaabna waa jabay, meydkiisa Cabdibalaalay kusoo raran yihiin, insha Allahu. Moqokori soo dhex
Inta gabar ka nooshahana kama hiri doono.
Waa bulshada degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo si loo dhiirigeliyo islamarkaana loo garab istaagay ciidamada qaranka iyo kuwa difaaca deegaanka ee dagaalka kula jira kooxdan maafiyada ee banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed ayaa bulshada reer Moqokori waxaa shalay ilaa maanta ay wadaan gurmad raashin bisil ama diyaarsan, kaas ay ku garab istaagayaan ciidamada qaranka iyo kuwa difaaca deegaanka ee ku sugan deegaanka Aboore ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo cashar lamilaawaan ah ugu dhigay maleeshiyaadka kooxdan maqaarsaar kuwa shisheeyaha ee soo damaacisay deegaanka Aboore ee gobolka Hiiraan. Bulshada reer Moqokori oo caan ku ah garab istaagga iyo dhiirigelinta ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee kuwa difaaca deegaanka ayaa sheegay in mar walba hel iyo hoob ay la garab taagan yihiin geesiyaasha qaranka iyo kuwa difaaca deegaanka ee difaacaya dalka, diinta iyo sharafka bulshada Soomaaliyeed ay ku soo duleen kooxdan maafiyadiimeedka ah ee banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed. Waa kuwan bulshada reer Moqokori oo ka hadlaya gurmadka ah ay maanta u diyaariyeen geesiyaasha qaranka iyo kuwa difaaca deegaanka, waxaanay kula dardaarmeen geesiyaasha qaranka iyo kuwa difaaca deegaanka inay sii laabalaabaan halganka dalka looga ciribtirayo kooxda khawaarijta ee banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed, ayagoona ballan qaaday in ka bulsho ahaan reer Moqokori ay garab taagan yihiin mar walba ciidamada qaranka iyo kuwa difaaca deegaanka ee la dagaalamaya haraadiga kooxda khawaarijta argagixisada.
Waxaan joognaa degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Halkan ilaa shalay ilaa bargii dagaal ka socdo Aboorey ayaan gurmadkii dirooweynaa. Hadda maanta qadadii waa saaka quraacdii aan dhiibnay. Ciidamakii waa guulaysteen. Kooxaha nabaddiidka oo bil sii dhacaydaan waxaan leenahay iskaga baxa waddanka. Intii gabartiina ka dambeeyo, intii Shabaab cad ka dambeeyo, reer Hiiraan noqon mahan. Intiiba hal nafaroo Shabaab oo nuuxsana, anugu saasaan u dagaalamaynaa. Reer Moqokorina dagaalku waa ka go'an yahay. Meel kastoo Hiiraan ka midana taa kugu muugli. Wabilaahi towfiiq.
Marka gurmudka degdega waxaan ka wadnaa Moqokori. Shabaabna waa jabay, meydkiisa Cabdibalaalay kusoo raran yihiin, insha Allahu. Moqokori soo dhex
Inta gabar ka nooshahana kama hiri doono.
Waa shidan yahay hadda, digiraan saaray, cawadana waa geyna, haddana waa wadaashala waa Maba roogsanaynaba, maya, ma lama heraayo, lama heraayo.
War maba seexanaynaba.
18 maalmood aan dhalana, cunug barjiqahan leh oo mulaan ahay, waxaana la jiifi waayey cadowga meeshaas dadka ku gowraca hoos ku cunaa ruqay waa cunaa dadkay cunaa. Shalayaan soconay, daraadaan soconay, maantaan soconnaa, caawaan soconnaa, saacadba ma seeraynayna.
Inta meeshaas ku jiro maba ka heraynaba. Dadka gurmanaha ka mid ah gabar intay Shabaab ka nooshahana uma maleeya ina gadaal uga noqo.
Khaalid Maxamed Su'aal Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.